Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhagax ay ku sheegeen inuu yahay qaali oo si khasaba looga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhagax weyn oo la sheegay inuu qaali yahay oo laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan oo ay hadda gacanta ku hayaan hay'adaha ammaanka ayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in dad badan loo waxyeeleeyay, islamarkaana dhagaxaasi lagu soo iibiyey $264,000 oo la siiyey ururka Al-Shabaab, isagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Ceel Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan, had beelow imaanayay. Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Buuqdi, Buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar, dhagaxa asaga qaarkiisa dambe oo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walbuu yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn, $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaan nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa dowladda federaalka ah, dowladayna waaye. Dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waanu ugu mahadcelinaynaa dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina. Waxaa weeye muxuu ahay murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo deegaan doorashadeeda ay tahay Ceel Cali ayaa madaxda sare ugu baaqday in dhagaxaasi gacantooda lagu soo celiyo.
Laakiin waxaa nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay, maantana Xamar lasoo geliyo, gorgortankeenina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehlisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidaan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteenniyoo lala baxaayo, ilmaheenniyoo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid. Markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali. Laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeena lagu baabi'iyey, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ciidamada Hirshabelle ugu baaqay inay ka hortagaan dadka qaadanaya kheyraadka Hirshabelle, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay gacanta ugu dhigeen dhagaxaasi laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadeeda ee kala duwan inay muxuu ahaay ay difaacaan resourceka iyo khayraadka muxuu ahaay statekaas inay difaacaan, iyagana waa ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya siday ugu guuleysteen qabashada hantidaas, iyagana waa u mahadcelinaa.
Waana kala xaajoon doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ka wakiila dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada qaranka oo iyagana muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayo guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano arrintaasi, dowladdana ayna gacan siiso, ayadana aan kala xisaabtano. Wixii dambena waxaan leenahay muxuu ahaay sidii muxuu loo difaaci lahay qaranka iyo statekana iyo stateada dhammaantoodna iyadan insha Allah waa ka watashan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa ciddii Shabaab la mucaamishay khayraadka dalka, Shabaab ay la mid tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.